Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale sidoo kale janaalkiina. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo gabadhii xanuunsaneed ee saacadaheyna kasoo gudubnay ama 24 saac baraha bulshada aada loo wareejinayay. Gabadhii xanuunsaneed ee xanuunka ee dhimir ku dhacay ee waalneed ee ku xirneed geedka ee ninka ilmaha ka dhalay, iyadoo micnaha waala saddex cunug ka dhalay, ninkii baa la wareystay. Bal ninka wuxuu dhahay isagoo ka warbixinayo gabadha xanuunkan iyo qaabka uga dhacay. Aan soo dhaweeyey muuqaalkiisa.
Soo dhow walaalo, magacaa?
Walaal dhowahay, magacayga waa Maxamed Jaamac weli.
Maxamed Jaamac, soo dhowow. Waa inantii xanuunsanaysay odaygeedii, soo ma aha?
Haa.
Bal Maxamed Jaamaco, warbixin nooga noo naga sii xaaskaaga iyo kow markaad guursanaysay, xanuunadani goortay ku bilaabmeen, bal caafimaadkeeda, bal adaan rabnaa inaan ku wareysano.
Walaalay, ilaahay gabadha iyadoo caafimaad qabtaan isu guursanay.
Haye.
Adigu in muddaa markii aanu gabadha isqabnay waxay bilowday xanuunkan maaragtay dee bilowgiisii shaki iyo wax noocaasa iyo Iyo hurdo la'aan iyo maxay ahayd toy meheradayadii iyo magaran magaaladan markii hore ka shaqaysan jirnay moogtahay.
Shaki. Meheradaad haysateen labadiinuba?
Haa.
Haye.
Meherad fiican baan haysanay. Sho anuu markaa ma dareemina gabadha xanuun waaliyaa soo haya, dabeetana meheradii bay iga rafacday oo qof aan isku wacannahay oo aan maqlo aanu ka tala kala tala qaadanana way ahay.
Maasha Allah, waaye.
Kadib meherad fiican baan haysanay magaalada, dukaan yaroo wacan baan haysanay oo waxay igu tirnay dukaankan rafac, miyi baad u baxaysaa.
Rafac bay markaa tuulaa deganaydeen markii meheradda meesha idinka furan tuulay ahayd?
Haa.
Haye.
Bacdii laba qofood dee aan talada kala qaato isku wanaagsan baan nahay, masaas ahaayo.
Oo isjecel oo isjecel.
Haa, aad iyo aad isku jecel oo kala
Haye. Sax.
Kabacdii sax waxaan ku waaye waa baabiinaynaa meheradda, waa baabiinay, miyi baanu u baxnay, ma garatay?
Waaye.
Markii miyiga aan u baxnay baa waxaa ii soo muuqatay gabadhii in maaragtay wax khaldan yihiin.
Sax, marka ma xoolaad iibsateen oo aad miyigii la tagteen mise waad iska guur tagteen uun?
May, xoolaan iibsanay, riyo beled iyo magaalada noo joogay iyo intii magaalada dukaanka xogaagii lacagta ay nooga soo hadhay baan adhi iyo wax ku badbedelanay.
Baga, haye.
Adigu adhi yar oo ilaa 50 baanu yeelano, miyi baanu u baxnaa.
Waan gartaa.
Kabacdi markaasaa haddana calaamadihii gabadhu inay xanuunsantahay oo dhan ay iisoo muuqmuuqdeen.
Oo shaki uun ah. Marka maxay shakiday, maxay ku bilowday shakiyadeeda, hadalladeeda maxaa ka mid ahaa?
Reerahoo kale odhanaysa inaga fogeen moogtay dadka maaragtay, dadku waa kuwan dee wada nool.
Waa run.
Dabeetana deriskii iyo dadkii bay diidaysaa in aanu ka fogaanay oo bay yeelaysay, ma garata?
Sax, ay odhanaysa dadkan iyo bal Soomaalidan waxan bay naga fogeeya, meel cidlayna gee.
Cidlaa inagee, haa.
Haye.
Kabacdi cidladii baa ay nageenaysay baa markii dambe ay waalidiina nagu qabsataa.
Waan gartaa. Waa markii markaa intee imise caruura markay haysata weyaan markay shakiga bilowday?
Kabacdi hooyaa noo soo gurmatay. Markaa ay haysato waxay bilowday ilaa afar meelaha bay, ilaa shan bay maraysaa.
Waaye.
Oo shakiga yaraantiisii ah.
Sax.
Dabeetana ilaa toddoba meelaha ana waa markay kasii uun xaalad marba way sii kordhaysay uun.
Okay, toddobada caruura markay dhalaysay shakiga iyo kolba mooyaane wax xanuun oo toosa oo ama la xidhay ama may jirin?
Haa, ma jirin.
Sheekhii berigaa markay bilowday culimo ma mawgeyso, qur'aan ma la saaray marna?
Haa.
Haye.
Qur-aanka inta hore markii aan magaran aniga qudheeda calaamaduhu ii muuqmuuqdeen, magaran in gabadhu ay sideedii ay wax khaldan yihiin.
Haa.
Oo qur-aanka way jeclayd oo waa u bilownay oo marba wadaadkii aan arko, wadaadkii aan helo, intaa qur-aanku waa ku akhriyeyni.
Waaye.
Markaa wax isbedela iyo wax maaragtay aad istiraahdo qofkan jin iyo waxbaa dureeyey kama muuqanaynin marka qur-aanka la saaro.
Sax, marka intii toddobadaa dhalaysay shaki mooyaane marna caadi marada umay tuurin?
Marna caadi marada umay tuurin, haa. Ay taa waraya qofkan inuu kulu gooyuu rabaa, inuu ku khiyaameeyuu rabaa, inuu ku magaranaysaa waxba ha la macaamilin oo iska caydho qofkaasoo dadka qaar maaragtay ay baaciso moogiye. Oo aan isdhaahda dee waa runteedu iyada kaa indheergaradsan aan isdhaahda mooyaane oo moogiye wax dhib oo kale ma ayan
Mayaanad adigu markaa waxbaba ku diidi jirin mise wax walba ay ku tiraado waad ka yeeli jirtay?
Markaygii hore ma garan.
Hee, markiini hore.
Markaygii hore waxay ahayd dadka maaragtay 100% saxan bay ahayd gabadhu.
Caqliga badan, caqliga badan, caqliga badan.
Degan ee naasixa ah ee nasteexa ah ee aniga iyo hooyada iyo reerkayga iyo ilmahayga iyo dantaydaba qof fari guro ah bay ahayd oo
Nimanka Soomaaliyeed ninka ugu qiimi mas-uulsan Waa ninkan hadda la wareysanayay ee muuqaalkiisa aad daawanaysaan. Wuxuu ku sheegay gabadhaas xanuunsan inay ahayd gabadh wanaagsan oo isagoo wanaagsan oo naxariis badan, laakiin isagu muxuu sameeyey? War ninkan nin fiican ma ahan. Gabadha aragtay ee hadalkeeda uu qaadan jiray ee wanaagsaneyd baa waxa uu sameeyey meel duur oo cidlo ah ayuu ku xiray. Haddana gabadhiioo xanuunsanoo waalan oo rafaadsan oo cunto aa cunin oo geedkaa ku xiran, wax garaba aan haysanin, ayuu haddana intuu u galmoodo ilmo ka dhilay. Ayadoo saa u waalan buu wuxuu go'aansaday maskaxdiisu xun, wuxuu go'aansaday in gabadhii uu walac ka dhigo ama uur ka dhigo. Haddana uur gabadhi ay sida ku qaado 9 bilood micnaha ilme ay sidato. Waa iyadoo marxalad noocaa ku sugan, waa iyadoo aan fadhiisanaynin, saa u istaagan. Haddana muxuu kusoo kordhiyey habaarqabahan gabadha? Muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu kusoo kordhiyey xanuun kaloo dheeraad ah, weliba kan saarnaa maskaxyaankii saarnaa mid ka culays badan buu kusoo kordhiyey. Wuxuu garan waayey xaaskiisa oo geed ku xiran, xaaskiisa oo geed ku xiran in micnaha uu daryeelo. Ilaan gurigu keeni jiray, uu keeni lahaa, ilaan culum uu raadin lahaa, ilaan qur-aan buu saari lahaa, ilaan wax kastoo hantiya uu leeyahay ayuu ku bixin lahaa. Waxaa lahaa gabar kaluuba guursadayba. Gabadhan markuu rabo u imaan jiray, warba kama hayo. Hooyadeed baa micnaha cunto u geen jirtay haddiiba loo helo, in case haddii loo helo. So marka war gabdhahayna Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxay sheegtaan tacaddi iyo dulmi loo geysta. Wallaahi way ku saxsan yihiin. Waxaa arag gabdho tira badan oo ku hayaan ragga Soomaaliyeed abaal ma lahan, niman ajaanibaan guursanaynaa. Sanadihii ugu dambeysay, gaara 4 sano ugu dambeysay, gabdhihii Soomaaliyeed badankoor niman ajaanib ayay guursanayeen. Sababta ma isweydiiseen? Waa kan oo kale, waxaan oo kalea ka mid ah. Gabadhii markay dhahday wiilkii in adeerkaa ee Soomaaliyeed guurso, tacaddi iyo dulmi way la kulmeen. Gabadhii ayadoo yar baa wiil guursanayo, kadibna wuu furi, ilmo intuu ka dhala haddane mas-uuliyadda saareed kama soo baxayo. Ilmihii uu gabadha ku dayici, gabadhi baa shaqaysan oo ilmo u shaqaysan, isaga war kama hayaba, mid kaloo guursan sidoo kale ku sameyni. Soo marka war Ilaahay subxaana wa tacaala, dumarow naga raali noqda. Dumarow waxaan idiin geysanay tacaddi. Dumarow waxayna mudnayn baa wallaahi bilaahi aa naga mudanteen, waxayna mudnayn baa nagu sameynay. Ilaahay dartii ku raali noqda. Gabadhaa Soomaaliyeed ee walaasha ee caafimaad baa u rajeynayaa. Inta la dulmiyeyna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ama culeyska hees ilaah ka dulqaado. Laakiin ninkan waa ninka uu qayr mas-uulsanaa. Ninkan nimankaas waa ninka ugu xumaa, xitaa Sid Cali kana ka liita. Si kastoo haataba saaxiib yaal, muuqaalka aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmayna, anigu Maslaya ah waxaan idinka tegayaa saaxiib yaal sidaayo amaana Allah.